Aad ka dharagsaneedeen ood ogeydeen in la yidhi wasiirka arrimaha gudaha waa Maxamed Kaahine iyo wafdigiisii waxaa rasaaseeyey ciidamadii Garxajis ee jabhadda ee SSB u yimi. Haddaba muuqaalkani waa sir, maaha muuqaal si badheer ah oo cad oo toos ah loo duubay. Waxaan sidoo kaleto barteed kula wadaagi doonaa taliyaha ama hogaamiyaha ciidamada SSB oo si kulul uga hadlay, baaq kulul oo hanjabaadana ka diray isku garaacista SSB iyo G36. Aad bay u badatay la isku garaacayo. Haddii ay yaro kala hadhaan waa cadow, way kaa hadheen, way idiga hadheen. Hadday raacaanna cadow baa idin soo raacay. Waxaa odhanaya waa qaar aan haddii aad tagtana ku soo raacay.
Ciidanka ahiin walaale Garxajis, aniga oo taliya ciidanka SSB.
Salaamullahi calaykum, soo dhawaada khayrta qaaliga ee bartan. Waxaan idugula wadaagi doonaa arrin baraha bulshada aada uga geshay. Waxa aad ka dharagsaneedeen ood ogeydeen in la yidhi wasiirka arrimaha gudaha waa Maxamed Kaahine iyo wafdigiisii waxaa rasaaseeyey ciidamadii Garxajis ee jabhadda ee SSB u yimi ayaa rasaaseeyey oo beegsaday. Arrintaas waxaa ka hadlay oo ka fadhiistay guddida Garxajis, go'aan adag oo cadna way ka soo saareen. Waxaan sidoo kaleto barteed igula wadaagi doonaa taliyaha ama hogaamiyaha ciidamada SSB oo si kulul uga hadlay, baaq kulul oo hanjabaadana ka diray soo dhoweyntii iyo sidoo kaleeto xaaladii ku dhacday ee Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, baaq adagna ka diray barta. Haddaba intaanan intaaba u gudbin, marka koowaad waxaan doonayaa inaad ila dhegaysataan guddida Garxajis iyo halka ay ka istaageen xaaladii ka dhacday ee Qorilugud. Waa hagaag, beela daawada muuqaalka.
Wixii laisku lahaa baa meesha loo marayay. Ninkii aan taa fahamsanaynin berrina waa laysu baahanaya.
Muuqaalkan markaan yar qiimeeyo, horta wuxuu ninkii aan taa fahansanin beriba waa laisku baahanaya. Macnaha odaygu siduu ku bilaabay hadalkiisa weeye, waa in la fahmaa in anaguna berri baahanay, idinkuna berri maanta baahantihiin. Inaad maanta inayd baahnaanaynin, haddaad maanta baahantihiin, inaad berri annagu aanu baahan karno, haddaanan maanta aanan baahnayn, annaguna aanu berri baahan karno. Waa muhiimaddu, waa intaa oo laysku baahan yahay. Haddaba muuqaalkani waa sir, maaha muuqaal si badheer ah oo cad oo toos ah loo duubay. Labaclabac yar baa ku jirta, waa lagu xaday, laakiin si fiican ila dhegeysta. Gartaa halka la mariyey bay la dhegeysta.
Yeelkadii taas waxna lagama kuma dhex jiri karaan. Waxna marna waa iska kaftan, marna waa run. Markay run timaado dadku wuu isu baahanaya, weligeed bas laysu gurmanaya, laysu soo. Laakiin ma aha sida dadka qaar u dhigayaanay leeyihiin qoladani waxay ku soo guurtay siyaasad maaha. Annagu wadda waa u baahanay marka wax ugu dhacaan in wax doon timaado. Waa waxaan leeyahay, waan ku celinayaa magacaaba hadday tahay Garxajis, rag ciidagalahayna waa fadhiyaa imika. Arrintaa yare meeshaa ka dhacday khaladkeeda annagaa lena lagama laha.
Wuxuu odagan haddaba si gobonimo leba u hadlo, wuxuu yidhi qaladka meesha ka dhacay Garxajis ahaan waa naloo tiriyey, waa sax, laakiin Garxajisna meesha Ciidagala waa fadhiyaa, laakiin qaladka annagaa si gaaraa u galnay. Macnaha Ciidagala qaladkaa nalama qabo, walaalkay qaladkaa ilama gelina, anaa galay, balse raaligelinteeda waxaan u wada bixin doonaa si guud. Waa la xarakeeyey, xarako qurux badan. Hadalna nina Ilaahay baa baray, nina Allah baday baa Soomaalida tirahdaa. Ninkan Ilaahay baa hadalka baray ee lama badin sida.
Xaal qabiilaan ka bixinaynaa, anaa bixinaya, dhaqankayga marayaa bixinaya, madaxdan ciidankaa bixinaysa. Raalli baa naga ahaanaysa, wasiir weliba adigu naga ahaanaysa. Dee gofka madaxiisa ahayd iyo ciddii kale ee dee ka xumaatayba waanu ka raalli gelinaynaa. Sida waxaa loo dhigay dee imika dhulkii lagala soo hadlayana maaha. Nin mas'uuliin ma joogina, waa naga maqnaaya, mas'uuliyiintii ciidanka waa ka maqnaaya.
Wasiirkii meeshuu fadhiyaa, goobta wasiirkii baa fadhiyaa. Wasiir, naga raali oo arrintaana ka ciidan ahaan iyo ka dhaqan ahaanba raaligelin baan ka bixinaynaa. Waa kow. Midda labaad, maxaa cudurdaarkan keenay? Shaqaaqadan maxaa keenay? Waxaa keentay uu cudurdaar ka dhigtay, muuqaalka in idin maqlayn baa laga yaabaa oo tashuush badan baa ku yiri jira. Waxaa sababay meesha ma jirin jabhadda Garxajis madax ama saraakiil dad yaqaan ah oo waaweyn oo hogaaminaysa. Dhalinyaro lasoo ururiyey, ficil keenay, gawaadhi soo raacay, iskood isku soo abaabulay, qaar lasoo taskiiliyey, wixii bay iskugu jireen. Ficil yimi, badankooduna xoogaa lahaa, gebigooduba dhagaha ka wada xidhnaa, murur dilaac iska wada ahaa, walaaladuna wada gurmad ahaa. Mid waxaan ku yidhi fadhiga ka kac lagu yidhahdo lagu qayliyo, mid isagu dadka kusoo qayliya, mid isagu isagoo dhagaha ka xidhan oo isagu isa soo xilqaaman yimaada. Macnaha saraakiil la'aan bay haayeen ee naga raalli ahow. Haye.
Dadkan waa dad laysu soo ururiyaan iskaran, ciidanna maaha de, waa maleeshiya wax meesha jooga. Intaa yare saseegaabaa dhacay. Waa raalligelin qabiilaan ka bixinaynaa, oo mid dowladeed baanu ka bixinaynaa, oo mid qaran baanu ka bixinaynaa. Raalli baa nagaga ahaanaysaa, ilma adeerayaalo, abtiyaalo, arrintaa raalli baa nagaga ahaanaysa. Waxaa yeelay maanta dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrintaa ma waxba hadhay, walaalow? Arrintaa wasiirow, dhammaan wafdigu hogaaminaya naga raali ahaada, xaalkeedina naga suga, wax ka wanaagsan baa jirta. Waa kow. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, haddaba taliyaha ciidamada SSB ayaa isaguna hadlay. Intaan hadalkiisa u gudbinna, isku garaacista SSB iyo G36 aad bay u badatay, la isku garaacayo. Haddii ay yaro kala hadhaan, waa cadow, way kaa hadheen, way idiga hadheen. Hadday raacaanna, cadow baa idin soo raacay. Waxaa odhanaya waa qaar aan haddii aad tagtana ku soo raacay, haddii lagu soo eryadana kuu imanayn, haddii aad dhimanaysana kula dhimanayn baa waxaa tirinaya. Waxa way dadka walaalaha ah, ama duco iyo wanaag iyo hadal wanaagsan ku kaab ama iska aamusa. Maxaa laga faa'iidayaa in Garxajis iyo Habar Jeclo shaqaaqa la dhex dhigo? Maanta Habar Jeclo miyaad u danaynaysaa mise waad dhibaataynaysaa? Maanta Habar Jeclo dhibaato ku filan iyo mid deegaanba way hayaan. Waxaanay rabaan dhibaatada ay hayaan iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin siday uga dabaalan lahaayeen. Garxajis iyo beelaha kale u yimina, welibana waa Garxajisna, beelo kaleba uma imanine, iyaguna waxay qorsheeyeen sidii ay walaaladu xaaladaha ugala dabaalan lahaayeen. Bal taliyaha SSB na ila dhegaysta oo aan waxba reeban.
Ciidanka Ahiil Walaale Garxajis, aniga oo taliya ciidanka SSB, waxaan idinku salaamayaa sharaf iyo walaaltinimo iyo ehelnimo. Sidaad noogu soo gurmateen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halkan horena waad ugu dhibateen, iminkana waxaad diyaar u tihiin inaad ku dhibataan oo difaacdaan. Allahu akbar. Nin wax mataraa oo halkan aan wax mataraa halkan idinka sheegan karaa ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Qorlugudnimo idinka sheegan karin. Ninkii siyaasiyow, halkaad siyaasadda ka tahay tag. Halkan maanta hiil baa looga baahan yahay. Waanu isdifaacnay, tolweyahana difaacayana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Siyaasad cid idinla soo geli kartaa ma jirto. Dalkiinni baad joogtaan, ma garatay? Magaaladaad tegaysaan, jiiddaad tegaysaan, idinkaa maanta cid kasta nooga dhow. Eelnimo iyo aanu idinku haynaa wanaag, wax kaloo dhibaatihiina ma jiraan. Assalaamu calaykum.